Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ilaa iyo isbedelada la soo sheegay ee dhammaantoodba horumarka ahaa, dhammaantoodba ciddii ka soo shaqaysay ee halkan soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay haydinka abaal mariyo wanaagga iyo shaqadaa wanaagsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharafta imanaysaba aad u qabateen. Waxaa kaloo runtii sharafii ah inaan inta badanba nasiib u helay madaarada dhammaan shaqooyinkaasi markii ay ka socdeen inaan goobjoog ka ahaa. Waxaan kaloo markhaati ka ahay, odayaasha ka shaqeeyana ka mid ahaa, madaarka Burco iyo hawsha laga qabtay iyo hindisaha iminka lala doonayo halka uu insha Allahu gaadhi doono. Waxaa kaloo runtii suurto gashay madaarka Laascaanood inaynu ku soo dhoweyno diyaarado khaas ah oo aynu ku soo dhoweynay dad muhiim ah oo Jamhuuriyadda Somaliland marti u ahaa markaa oo dibadda ka yimi. Arrimahaasoo dhan runtii waxay markhaati aan ka ahay meel kastoo ay tahayba in shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta waxa weeyaan hay-adda duulista iyo madaaradu ay yihiin dad mudakara oo mas-uul ah oo xilka ay hayaan lagu hadlayn karo kuna mateli karaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In yar haddaan sooyaalka taariikhda ku noqdo oo si wanaagsan raggii iga horreeyey oo Cabdikariin ka mid ahaa ay uga sheekeeyeen, dee waxaan is leeyahay caawa dadka halkan jooga marar badan baan xaggaa isaga riixi jiray in layga weyn yahay, caawa indhaha iguba qaban maayaan cid iga weyn leh. Marka taana anigoo aan ku dheeraanaynin meel dhow baan ka soo bilaabaya. Tusaale yaroo kooban haddaan horta soo qaato, Cabdikariin iyo maareeyaha mid waan kaga yaro duwanahayoo waxaan leeyahay qurbajooggu dee waa laba. Midna waxa weeye waa kaa dhexda isqabanaya odhanaya maxaa oo maxaa sidan u yeeli weydeen, waa maxay waxaanoo kudaafadii. Midna waa mid aqoon-yahana oo experience iyo khibrad la yimi oo doonaya dalkiisa inuu waxa weeyaan wixii uu ku kordhin karo uu ku kordhiyo. Waayo, bini aadamku waa inuu ogaadaa dalkiisu waxa uu soo maray iyo wuxuu hiigsanayo. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka mid ihi kolleyba inaad qurbaha ama safar ku tagteen ama aad ka war haysaan. Adduunku laba dagaaloo waaweyn buu galay. Dagaalkii koowaad ee aa ogtihiin 1800 1918kii inuu bilaabmay, iyo dagaalkii labaad oo isaguna waxa weeyaan 1900 iyo ilaa 46kii 47kii dhammaaday. Labadaa dagaalba waxay ahaayeen dagaallo waaweyn oo adduunka ka dhacay. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa la yidhaahaa waxa ku dhintay ilaa 55 milyuun oo qof ah ayaa ku dhintay. Tirada intaa leeg iyo dunida qiyaamuhu u dhacay, haddana waa laga soo kabtay oo waxa weeyaan waxa la sameeyey duni qurux badan. Sidaa daraaddeed maanta oo aynu nool nahay, westernku ama waddamada reer galbeedku sidaa ka war haysaanba, idinkoo halkanba ku daawan kara jannaladooda, maalinta iyo Sabtida iyo Axadda dadku ma shaqo tagaan oo waa labada maalmood ee la fadhiyo. Labadaa maalmood ee la fadhiyo saacadaha ugu badan jannalada xukuumaddu labadaba waxaa ka socda labadaa maalmood ee dhallinyaradu fadhido ee waayeelku fadhiyo, dadku aanu dibadda u bixin, ee marar badan ay qabow tahay oo dadku saacado badan guriga uu joogo, si loo wacyigeliyo, si loo dareensiiyo isbeddelka dhacay, waxay sameeyaan waxa la soo geliyaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad, burburku siduu u dhacay iyo siday dunidu u baaba'day iyo halka laga keenay quruxdan iyo laamiyadan. Waxaad arkaysaa dowladahan Jarmalka ee adduunka ugu lacagta badan maanta, ugu quruxda badan, iyo Scandinavianka, iyadoo baradho laga keenay Etoobiya ay 10 faamil qaybsanayaan oo waxa weeyaan loo jarjarayo, oo ilaa iminka xataa waddanka Etoobiya uu subsidy ku qaato waddamada Sweden oo kale iyo waddamada Yurubiyaanka ah, baradho yar la kala boobayo ayay maxaa dhahay aad arkaysaa.
Iyadoo hoy la waayo oo dunidii oo dhan la burburiyo, dekan dekan laga dhigay oo barafkii dhacayo oo dadka wixii waayeelo uu dul maraya baad arkaysaa. Waxay ilaa maanta Sabtida iyo Axaddaba u soo saarayaan si dadka iminka nooli ay isu barbar dhigaan nolosha la soo maray iyo ta iminka waxa weeyaan la joogo. Waxaan ku boorinayaa runtii hay-adda oo si qurux badan iyo horumar qurux badan ina tustay oo sanad keliya iminka. Runtii mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa oo maareeyaha u sheegaya, war Cabdikariinow, dee maareeya la hadlayaa, ka daa sheekada. Cabdikariinow, sheekada ka daa, maareeyahan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maareey iyo mas-uuliyiin, taariikhda aynu afka kaga sheekaynayno waxaan jecelahay inaad documentary ka samaystaan. Haddaa ka samayseenna sidan oo kale u soo bandhigtaan oo dalkeennu halkuu ka soo bilaabay diyaaradaha iyo madaarada, maalinba stageka iyo heerka uu soo maray aynu maxaan dhahay samayno, ummaddeennana guud ahaanba u soo bandhigno oo ay TV-yadeenna ka socdaan, taasoo runtii ay dadku qiimayn karaan waxa aa qabateen iyo halkaynu maanta marayna iyo qarankani wuxuu qabtay iyo xisbigani wuxuu qabtay iyo labadii xukuumadood ee isaga dambeeyey, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha maanta hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, halka aynu marayno inaynu ogaanno iyo halkaynu ka soo bilownay. Waxaan tusaale yar u soo qaadanayaa. Anigu qurbajooggaasaan ka mid ahaa, laakiin dadka aad u yimaada dalka baan ahaa. Sanad labadii sano mar dhowr iyo sagaashankii baan imi. Diyaarad baan ka soo raacay Jarmalka, Netherland baan ka soo baxay, Imaaraadkaan soo maray. Waxa la yidhaha diyaaradda Imaaraadka waxaad Jabuuti bay tegaysaa. Jabuuti marka aad tagto, diyaarado yaryar baa jiro oo Ruushku leeyahay oo ku geynaya Burco iyo Hargeysa. Destinationkaygu Burco ahaa. Diyaarad yar baa la soo dhigay, Jabuuti baanu ka soo raacnay. Dadku berigaa ma dhoofdhoofi jirna. Hal xaas, hal gabadh baa nala socoto, ilmo yar wadata, ilmo yaroo 10 jir meelahaas oo inana. Diyaaraddii markaanu gallay, diyaaraddu kuraas ma leh, sagxaddaa la fadhiisanaya. Meeshii markaanu bahalo yaryaroo aan isli milatariga loogu tala galay oo shiraaqiya ah ayaa lagu fadhiisanayaa. Shandadaha wixii aanu sidanina xaggaa hore ayaa la dhigay. Diyaaraddii markii ay kacdo sidaa yara tidhi ayay shandadihiiba nagu soo yaaceen. Waxay noqotay intayadii ragga ahaa inaanu shandadihii ka qabanno, bal horta dadka maatada ahoo feedhaha ku hayno intay diyaaraddu caadi sidaa u noqonayso. Waxaanu ku soconnay magaalada Burco. Waxaa la yidhi Burco lama fadhiisan karo oo colaad baa jirta sokeeye, magaalada beer meel ka yara fogoo buurahoo berigii 74-kii diyaaradihii Ruushku ay ka qaadeen dadkeennii, maxaa dhahay, la geeyey koonfur, ayuunbaa diyaaraddaa yar fadhiisanaysaa Ruushka ah. Diyaaraddii markay si wacan u kacday ayay gabadhii waxay tidhi, inantayr way xanuunsanaysaa oo suuli bay u baahan tahay, suuliga nimanka ii weydiiye. Laba ninoo Ruush oo gaadhiga bahasha wadamana ku dhihi suuligii mey. Markaas suuli ma lehe, inanta sasaba ilaa Burco, sasaba inanta yaroo dhabta ku qabta. Sidaasaanu dabeedna dhabta ugu qabanno, dee sasabna ilaa Burco. Waxa weeyaan sooyaalkaa dhow ee dhowr iyo sagaashankii ah waxaanu ku degnay meel Ilaahay una badbaadiyey oo diyaaraddu waa diyaaradda shuurka Ruushka aadka u adkaaye, qararacda iyo dhagxaanta ay jiidhayso iyo waxa aad la yaabayso, meel baadiyena ah. Markaan meel dhow ka soo qabtay isbeddelka maanta, waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinnan badan ee xataa Cumar Sayid iyo ay ka mid yihiin Maxamed Yuusuf iyo inaanay maalintaa waxa weeyaan rag carruur yaryar ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa sawirkaa beriga ah inaanay sidaa aydaan u wada arkayn. Sidaa daraaddeed waxa maanta la sameeyey waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax la taaban karo, waa wax qurux badan, waa wax adduunka la jaan qaadi kara. Waxaana runtii mahad ah halka aa maanta gaadhsiiseen iyo securitygeenu siduu u adag yahay. Waxa weeyaan ma aha markii koowaad oo keliya, siduu maareeyuhu og yahay, intaasoo jeer baynu qabannay wax adduunka in badan soo dhaafay. Taana runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, maadaama aan ahay dadkaa dhoofka badan, qaybta security-ga iyo siday u shaqayso iyo sida mudakarka ah iyo sida hufnaanta ah iyo soo dhoweynta Iyo siisagootiga dhammaantoodba quruxdeeda aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, anigoo runtii la bah ah sidaan idin sheegay, waxa weeyaan hay-adda duulista iyo madaarada oo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad xogogaal ugu ah. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, Ilaahay hawsha ha idinla qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala.